Marka 20,000 oo Ibraahim Baaba Cali inay dhiibto uma tala jirto, sababtoo ah maxay u soo qaateen diyaarad? Shacab inay dardaraan ninkaas. Taasna ma dhacayso. Taas iyagaa naftooda u waynaya, lagama yaabo taas. Haddaba waktigii yuusan idinka dhicin. Haddaan idin sheegaya, Al-Shabaab amaad wax ka qaban kartaan? Maya. Lacagta Ibraahim Baaba Cali iyadoon la dhiibin meeshan waxaad ka qaban kartaan malaha. Runta hala isu sheego. Diyaar amaa u tihiin? Maya. Duniya diyaar amay u tahay lacagtaas inay dhiibto? Maya. In loo dhintaa diyaar loo yahay. Weliba Daldoore keliya ma ahana, Dabaryeere iyo Dirmidoo diyaar u yihiin. Maxaa isu daalinaysaan marka? Abubariga inta aad baryaysaan maxaa soo kordhinaysaan marka? Ilan Koonfur Galbeed waa mooryaanta xag waa laidin soo diray, mooryaantaad ka mid tihiin, waa imaateen. Maxaad qaban kartaan? Dagaalka maar tuulooyinka ka socdaa ma joojin kartaan? Maya. Meesha dagaalada ka socda ma tegi kartaan? Maya. Haye, dadkan oo reer Daldoor oo lacagtooda la siinin mala dhaqaajin karaa iskuulkan? Maya. Maxaa soo kordhiseen marka? Maxaa soo kordhin kartaan? War waktigii yuusan idinka dhicin. Haddaba galabnimadan diyaaraddiina dalbada, iska baxa. Awal ayaaba maarata khalad ahayd qof deegaanka aanan u dhalan qandaraas mid aan ahayn laba aan warfiiri. Waxaan wadda halaqala ninkii oo halkan maska ka maray qayliyey, maxaad u qaylisay markii la yidhi war meeshaan wadda inay in masaska meeshaan wadda inay ka dhigtaan ayaan ka baqay yiri. War degmada Diinsoor sidaan oo kale maarata annaga weligeen lama soo mas-uuliyad xumo waay, musama walahum waay, dadka joogaana musama walahum ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baana uga xumaa. Marka ogaada, kuwa wasiir lagu sheegayaalka oo cambuulo cunayaasha oo Baydhabo ka imaadeen, waktigii yuusan idinka dhicin. Wallaahi waxaad ka dagaalka Al-Shabaabta oo tuulooyinka amaad wax ka qaban kartaan? Maya. Taasay la mid tahay tan lacagtan Ibraahim Baaba Cali idinkoon dhiibin iskuulkan agtiisa qofka taga wallaahi waa u dhimanayaa, wallaahi yaan ku dhartay. Marka idinka fidna maarata deegaanka loo soo diray maa tihiin. Iska xishooda, mas-uuliyada idin saaran. Iska xishooda, wax isku fala. War Al-Shabaab hadda mala dhisayo 16,000 ilaa la dhigo. Markay tiri guddoomiye tig 16,000 gabadhan soo dir ma dhahay, tobankayga anigana la'aan malihi ma dhahay, 26,000 ma dhiibtay? Haa maya. Aye, maxaa loo dhiibay kuwaas? Lacag may gelsheen? Maya. Qofkii xoolahiisii intuu soo safray deegaankayga ahaan u yimid oo maaragtay xoolo gelshay ka waranba. Mise idinka safarkan aad soo aadeen bis halaigu sawir ahaan degmada Diinsooraan tagnay oo waa soo fiirinay oo habeenaan soo barinay kan intaas keliya haddii aad rabtaan, ahlan wasahlan, waa laidinku soo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan. Ilaa mooryaanta maarata Koonfur Galbeed aad ka mid tihiin, ahlan wasahlan aan idin leeyahay. Taas halkaasaan ugu gudaya qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka amni la'aanta Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir maa lahaa, Cabdiqaadir Xasan maa lahaa, ma aqaana, ayaa yimid. Naftiisii ayuu ku aamini waayey degmada Diinsoor gudaha inuu soo galo. Dibi uu noqday. Maxaad u cabsatay lama dhahayo qofka. Nimaan baqan waa loo baqaa la yidhi. Waayo wuxuu sameeyey ogyahay isaga laftiisii. Dembiga deegaankan uu ka galay ayuu ogyahay. War beesha asaga ku soo jeeday iyo annaga dad walaalaa nahay, dad xididaa nahay, dad maaragtay wanaag ma ogiyo xumo hadda dhex taalla ma nihin. Deegaanka asaga uu ku soo jeedo uu furan waayo, waa ognahay, laakiin asaga wanaag nagama dhexeeyo annaga reer Diinsoor haddaan nahay. Waayo qof tiitiin abuuray timir may u dhalanay? Maya.
Asagaa tiidkiin abuurtay. Marka saas awgeed naftiisii inuu u waayo ayuu ka baqayo, saas u noqday. Ma ogiye nin Luwaay ah nooc walba hataa ha ka imaado Bokol, madaxuu naga saaran yahay. Jiiranaana Hubeer sidoo kale madax ayuu naga saaran yahay. Yantaar saasoo kale. Annaga dadka deriska maaragtay ha xaqanaya ma nihin, waana la yaqaanaa. Marka asaga wuxuu sameeyeyna beesha reer Luwaay looma saarinayo. Asaga aniga dembiga aan galo anuu igu kooban yahay, maogay beesha reer Dabare ma loo saari karaa? Maya, anuu igu kooban yahay dembiga. Aniga mas-uuliyad hadday saaran tahay oo kursi aan ku fadhiyo, aniga beesha reer Luwaay haddii godob aan ka galo, beesha reer Dabare looma saarin kara, waayo dembigaas anuu igu kooban yahay. Waayo hadda fiiri, mithaal ahaan jireerkan oo maaragtay gumow galeen laleeyahay, wax allaale wixii Koonfur Galbeed uu ku sameeyo reer Xariin maa loo saarinaya? Inkastoo mas-uuliyadda asaga ay saaran tahay, wala unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman uu yidhi rasuulka. Asaga mas-uuliyadda Koonfur Galbeed maadaama ay saaran tahay asaga, maaragtay walaalkaa u gargaar haddii gardara yahay, haddii laga gardara yahay, labadaba yidhi rasuulka. Inkastoo ayaga aanan maaragtay reer Koonfur Galbeed ahaan garab iyo gaashaan iyo gargaar midna ka joog, hataa keliya ka joog kaalmo waayo. Aniga jini haddaan qabo, war meegaa qofuu dardaray. Hadda mithaal ahaan reer Raysaameed wax Afrika iyo Aasiya, Yurub iyo America, Australia aan ka dhicin ayuu ku sameeyey, waa la ogyahay. Asagaa gacantiisa ugu sameeyey weliba. Walaalkood maaho, way qaban karaan. Annaga beeshaan reer Dabare wixii nagu sameeyey Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Ilaahay oo dhan reer Koonfur Galbeedna way ogyihiin. Wax daah saaran maaha. Marka walaalkeeni kan maaragtay ninkan Hebelow Cabdiqaadirkan iyo Cabdiqaadir hebel la dhahaa ma aqaana, wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeedaan oo aqaana ani wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeed, waayo beriguu yimid degmadan Diinsoor ilaa maantadan. Horta aniga waxaan aada ugu faraxsanahay inuusan dhexgelinoo magaalada airport le kusoo noqday, aadaan ugu faraxsanahay, waayo masiibo maalinka asaga noo yimid ay noo timid, iska hor imaansho iyo isdilid iyo maaragtay. Annaga maalinka asaga wasiir laga soo dhigay, wasiirka amni la-aanta uu noqday, annaga keliya maaha, reer Koonfur Galbeed oo dhan ayaa maaragtay wasiirka amni la-aanta ayaa loo yaqaanaa meel walba, meel walba, meel walba. Maxaa Berdaale wasiirka amni la-aanta isaga ma eeno markii dadka maaragtay isha midad la marinayo sida derbiga oo kale. Reer Buuraxa Kaba markii lagu duulayay asaga le ma eheno. Reer Daafeed marka maaragtay reer Gaaljecel la dhamaynayo, wasiirka amni la-aanta isaga le ma eheno. Reer Qoryooley markii oo maaragtay Jiidi iyo Gara madax la isu gelinaya, isaga le ma eheno. Reer maaragtay Baraawa dagaalka uu ku socday sidaasoo kale ma eheno. Afgooye saasoo kale ma eheno. Marka asagaa loo adeegsanaya runta marka loo baxo wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeedaaba la dhahaaba sidiisaba. Aniga wax qarin ma aqaan, dadka hoosay u hadlaano maaragtay, hoos hoosay telefoonadii waxaasay isugu shee, laakiin aniga median fadhiya, wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeed ayaa loo yaqaanaa ninkan hebelow Cabdiqaadirkan iyo Cabdiqaadir hebel lahay ma aqaan, Xasan, Xasan, Xasan in la dhahay aan filay. Xasan waa ku jiraa magaciisi iyo Cabdiqaadir labadaba waa ku jiraan. Horta meeshay ugu jiraan ma sheegi kari yani magaca saddexaad iyo magaca labaad. Alxaasil ninkaas adiga waa noqday hadda dantiisuu ku fiirsaday. Qodobkaas xagga iga dhigay isagana. Qodobka saddexaad, joojinta jaadka.
Degmada Diinsoor jaadka waxaa ka joojiyey niman amiire ah oo ganacsato ah oo Al-Shabaab ah oo deegaanka u dhasheen oo 16 sana deegaanka cagta aan soo saarin oo guddoomiye tig ay la imaadeen. Nimankaasaa joojiyey. Waxay rabaan iyaga inay furtaanay rabaan. Wax annaga aan ku jirin kubi kash ma lahan degmadan ay leeyihiin. Laba qof waay. Inta gadaal ay kula socoto iska dhaaf adiga. Laba qof waaye, laba qof oo ganacsata, magaca ganacsata ay wataan waay. Ayagaa joojiye, ayagay rabaan inay xirtaan. Maanta waxaa lagu rajo weyn yahay in maaragtay maanta jaadka inuu imaado ayaa lagu rajo weyn yahay, laakiin sideedaba qashashaadka goormuu yimid? Markay imaadeen magaalada iyaga. Run sheeg, ceeb sheeg waayo. Runta ah isu sheeg. Hadday ka joogi waayaan iyaga, hadday ka joogi wax walba annagay nagu fiican yihiinta ay wadaan, hadday ka joogi waayaan, caanaheed iyagaa cabaay. Wallaahi magaalada sida shalay ay uga carareen ay uga cararayaan. Ha ogaadaan. Meeqa sana ayaad ka maqnaydeen? 16 sano. Maxaad ugu maqnaydeen? Al-Shabaab inaad tihiin. Yaa idinka hor taagnaa? Maya. Seed ku timaadeen marka? Guddoomiyaha loo soo bedelay Al-Shabaab inuu yahay daraaddeedii ayaad ku soo gasheen magaalada. Waa isagnahay, cayna maahna maahna maaha. Deegaankan ku wada dhalanay 16 sana. Caloosha hooyadiin maa dib ugu noqoteen? Maya. Marka wax walba annagay nagu fiican yihiin. War ganacsigiina waxbaa maaragtay meel idin saaran hadda. Iimaansada jooga. Haddii halahaas ay idin anfici waayaan, wax badso wax beelay leedahay. Wax beel ayaa maaragtay idinku soo socotaa. Taasaan idinkaga digayaa. Idinkana jaadkana in idinka aad joojiseen sababta aad u tihiin idinka qof aan weydiinayo kale ma laha. Xaqiiqadeeda hayaa, gacantan ku hayaa weliba. Hebel iyo hebel amaan dhahay dadka aniga hadda. Maya, laba qof waay, waa oga, mana sheegayo magacyadooda hadda, laakiin hadday dheesha kululaatana hebel iyo hebel anaa dhahay hadduu alidmo. Taas halkaasaan ugu gudbaya iyadana joojinta jaadka. Waayo dadkan dad masaakiin ah waay, deegaankay u dhasheen, kooyto ma ahan. Xaqdarro waay wax loo gelooya, sida loo gelooya xaqdarro waay. Marka idinka waad maqneedeenoo waad shaqaysanayseen, dadkana way sugaayeen. Hadda markii waddada ay u furantay, jaadka keenitaankiisa uu u bilowday, awal meel ay ka shaqaystaan ma haysanba, haddana cunaqabateen dhab dhuuntaad haysaan. Wax shaqaynaya maaha. Wallaahi iyaga dhuunta haddaa qabataan, idinkana dhuuntaan idin qabanaynaa. Wallaahi yaan ku dhartay, been ma idin sheegaayo. Weliba dhuuntiina aaday u weyn tahay, waxyaaba maaliyad badan meel ay idinku soo geli lahayd ayaa dhuuntaan dhab idin siinaynaa, si aad ugu badbaadaanna ma laha. War warqadaha xunxunka oo maaragtay idinka ganacsi aan nahay aad leedihiin, sidii aad soo samaysateen wixii oo dhan ayaa maaragtay tafsiirkeedaan bixinaynaa. Weliba dowladda federaalka ayaan u dhiibaynaa weliba haddaad ka joogi weysaan, waayo risiq maanac baad tihiin. Qof aan idinka aan ahayn in wax cunana ma rabtaan. Joogaan idin leenahay. Haddaan idinkaga digayaa, wallaahi wax badso wax beel bay leedahay. Wallaahi yaan ku dhartay, wax badso wax beel bay leedahay. Ka jooga, danay idin tahay. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbay. Qodobka ugu dambeeya, reer Diinsorow, waad maqli weyseen idinka iyo reer Koonfur Galbeed. War ninkan berigii maaragtay guddoomiye tig lasoo bedelayaa idin dhahay, brograamaa jira oo teleefoonkaaga gudihiisa ah, qof walba ku soo waca, wax allala wixii uu kugula hadlo oo lagu duubi kara, adigoon telefoon kale iyo fatuud kale iyo kuwo kale iyo wax kaleba aadan raadsanba. War Gumow Garar hadduu soo waco, Wasiirka arrimaha gudaha hadduu soo waco, wasiirka qorsheynta hadduu soo waco, gubernatoraha gobolka hadduu soo waco, dhammaantood iyo gabar hadduu shukaansanaaye hadday soo wacdo ama asaga uu waco, codkooda waa duuban yahay. Horaan idinku sheegay, hadda maaha. Hadda waad aragteen Maxamed Nuur Eedan Waraabay iyo asaga wixii ay ku wada hadleen, waad aragteen. Maxamed Nuur sawirkiisa inta lasoo qaaday lasoo kor saaray, asaga kiisi qof asaga maaragtay u dhiibile waayo ma ogiye, ma ahan qof kale. Ya animaa Maxamed Nuur animaa ila hadlaay? Maya, aniga ilama hadlayn, asagaa la hadlaay. Marka asaa iskashifay ma ogiye. Hadda Maxamed Nuur muu kashifay? Maya, wallaahi Maxamed Nuur ma kashifin, asaa iskashifay. Waayo, maxay ku caddaatay hadda? Dadkii soo wici jireen oo dhanba codadkooda inuu hayo. Qof noocaasa marka mas-uuliyad ma qaadi karaa? Wa qof noocaas ah. War fiiri, gabadhaaba shukaansanooyaaba. Gabadha hadduu shukaansanaya, wax allaale wixii maaragtay hadal oo ay dhahda horu ka duuboyaa. Gumow gareenaa soo wacay mas-uulkii Koonfur Galbeed, wax allaale wixii uu dhaho, handadaad ha noqoto, wax walba hadduu dhaho, waa duwan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ninkan hadda maaragtay leysaamed hebelow kii maaragtay inta oo maaragtay laa walaagi inta yah oo hadda maarata degmada Diinsoor jooga ayaaba soo wacay, ilan wasaaradda arrimaha gudaha ee hoos tagaane. Kelmad hadduu dhaho, wallaahi way duuban tahay. Maxay ku tusi kartaa marka? Yaa waay qofka soo wacay ujeeddada uu soo maxaa adiga ma soo bixin weli. Adiga maana ka joog, adiga maana. Marka codadka maxaa laga helaa? War yaa ku aaminaya adiga marka? War hadda mas-uuliyaddaaba haysaaba, hadda mas-uuliyaddaadi waa dhammaatay. Micnaha Al-Shabaabaad noqotay, codadkaad duuboysaa, wax wal fadee kashifatul fadeex, keligii keligiis cunaad noqotay. Deegaankan dhibaatada aad u geysatay waa loogyahay. Al-Shabaab ayaa lagu xukum, Buula Fula ayaa lagu xukumaa degmada Diinsoor. Intaas guddoomiyaha horta ay soo mareen, Cusmaan Macalina kaa horeeyey, Madxal waa ku xigay, Absalaan Xashigo ku xigay, Shishigo waa ku xigay. Shishigow sulfarka gooni waa iska dhaaf. Shishigowgaas maaragtay dhammaantood markii la sugay qof gaaraya malaha. Shishigow iska dhaaf taas. Laakiin halaha kale hataa laftoodii Al-Shabaab may isu dhiibeen? Maya. Maalinkaa timid ilaahay hadda Al-Shabaab aa isu dhiibtay adig. Inta meeloodoo maaragtay adiga Al-Shabaab aa isku qaabisheen waa la ogyahay. Bidbidlaa ka mid ah, Boholraaraa ka mid ah, waxaa ka Oofka-aanaa ka mid ah. Maalinkii maaragtay shacbiga degmada Dido war niman ayuu rintiyaal oo wasaakiin oo maaragtay Al-Shabaab ah ayaa maaragtay la kulmaysa. Markaas ganacsigii magaalada oo dhan ayaa bandow ka dhigtay, internetka oo dhan laga jiraatay. War waxaas oo kale wax maaragtay lagu liskula dhaqmo miya? Mas-uuliyad may ku saaran tahay? War qof adiga ma ahan qofkii maaragtay mas-uulkan kaa soo dhigay, kaasaa wasaq ah oo kelab ah oo xayawaan ah oo jireer ah oo bakti ah. Runtaan kuu sheegaya, adiga ma ahan eed. Dhammaantiin waa idin salaam meel walba aan kala joogno, amni amaano. Asalaamu calaykum waraxma hamse.